Qofka saddexaad oo aan Ilaahay aakhire eegayn waa addayuuth, qofka xun ee shakhsiyaddiisu liidato ee uga raalliga dadkooda xumaanta. Hadda waxaa aad u badan baraha bulshada. Baraha bulshada qofku marka uu duubayo, pictureka maskaxdiisa ku jira waa qol cidlaa, qol cidlaa buu joogaa. Waxaa laga yaabaa inuu daaqadda soo xidhayo, halka ayaan layga eegino, iska qafilo, albaabkana soo qafilo, kamarad buu soo fadhiisanaya isagoo siduu doonaa. Oo daaqadanaaba fududayd oo 10 qof baa halkaa marasee. Markaad intaad soo dhigtid Facebook ama meeshan yaree TikTok leedaad ummadihii adduunka tusto, maxaa daaqadaha ka xidhaysay? Albaabadana ma ballaqatid? Kanaaba fudude. Dadkaas qofka xumaanta uga raalliga ah, gabadhan aabbaa dhalay, wiilkan aabbaa dhalay, mid baa la dhashay, waxaa la rabaa ubadka in la celiyo. Dadkani guryay ka soo baxeen, dharkan lacagtay siisteen may shaqaysan. Waa dad yaryar oo gabdho yaryaroo barambooriya weeye iyo wiilal. Lacagta waa loo iibiyey, gurigiinnii bay ka soo labisteen, waalid baad u tihiin, waad la dhalateen, maad qabataan. Berrina ceeb haarweyna bay keeni doontaa. Maxaa la yidhahdaa? Bidaari maxay kugu gashaa? Yaa garanaya bidaari maxay kugu gashaa baa la yidhi? Sibiq. Ha xaaraanta iyo muxaramaadku albaaba yaryar bay leeyihiin. Qofku fayf kuma ordo, wuu tallaabsanaya. Maxaa loo yidhi khuduwaati shaydaan? Dee ma boodo, khuduwaad buu samaynayaa, mid sallaanba sallaanku ka sarreeyuu kaa tuuraya ilaa uu kufriga ku geeyo. Dadka ehelkooda uga xumaantaa waxaa laga rabaa ummaddiinna waaniya, gacan wax kaga qabta, dharka iyo akhlaaqda iyo timaha. Ilmo yar oo waxaad arkaysaa intaa leeg oo labadaasi nag yihiin, halkaana waxaa ku yaalla caws aad gargara moodid. Warar intanaabaad leegtahay, goormaa durba foodu kaa lulataa? Markuu intaa ku foodaysto muxuu xaggaa ku tegayaa? Dadka xumaanta ha laga qabto. Laakiin waxaan kaloo baraarujinayaa, xumaantaa marka la qabanayo, qad jacala Allaahu likulli shayin qadra, wax kastaa xuduud bay leeyihiin. Ciqaabta afku xuduud bay leedahay, ciqaabta gacantu xuduud bay leedahay. Marka lagu leeyahay dadka gacan baad ubadkiina wax kaga qaban kartaan, ma aha inaad sida geela ku durdurisid oo afka burburisido, sanbuuqada burburisido, madaxa caanaysido, lafaha qac ka siisido, dhiiggu fay yidhaa, ma aha. Xataa xuduudda qofka sinaysta in sidaa loo ciqaabaa waa xaaraan. Waa la fahmay soo maa? Marka waa in ciqaabtii xad loo yeelaa. Waxaa la rabaa munkarka in lagu suuliyo ashal dariiq, waxa ugu dhibka yar ee uu ku suuli karo. Hadduu waana ku suuli karo ha u dhaafi, hadduu canaan ku suuli karo ha u dhaafin. Ul yaroo xawra oo toddoba barida kaga madheerisay ama halkaa bawdyaha aad fiiro yar intaa qaadid laba ku jiidido, markuu saa isu cuncunaad ka daysid baa kugu filan, haddii dee uu halkaa wax ka sokeeye la waayo. Laakiin qofkii yaanu ka sii darin, yaan ood yani qofkiisan ooda goosan oo kaasii baydadin oo ciilka intuu taraaro uusan belebeladii ka daranba afka gelin. Iyagana waxaa laga rabaa, waryaadhahen, weliba dhallinyaroy, waayeel baloobayna waa lay sheegaya, dhallinyaroy, waxaan aad duubasaan cidhib buu yeelanayaa, wuu idinka hadhayaa, waad guursan doontaan, ubad baad dhali doontaan. Gabadha maanta dhallinyarowda waxaa la yidhi 20 jir inta uu tala geed ka boodo buu tala ka boodaa, soo ma ahayn? Dhallinyaraa tihiin, waxaan aad duubasaan berri waa guursan doontaan. Inanka aad dhashaan haddaad adoo si xun isu ruxaya halkaa isa soo dhigtid, golo kama kaftami doono. War shib baa la odhanaya, tiibaa ku dhashay, markaasaad ila kaftamaysaa. Sodoh baad noqon doontaan. Maalin soo socota wax ula hadha, ha dhallinyaroobina, ha isboobina, akhlaaqdiinna ha burburinina. Weliba maraaxiisha qaar qofku wuxuu gaadhaa meel aanu dilaaca soo gaadhay kabi karin.